Anigoo ah mudane golo degaan ee degmada Ceelafweyn, Biixi Cabdulaahi Axmed, kana soo baxay xisbiga UCID, maanta oo taariikhdu tahay bishii 10aad 1-geedii 2024-ka, waxaan ku soo biiray xisbiga Kulmiye, waana dhisayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Magacaygu waa Xildhibaan Cilmi Axmed Diiriye, degmada Ceel Afweyn, ka soo baxay xisbiga Waddani. Waxaan caddaynayaa maanta anigu Cilmi ahaan inaan ka soo baxay xisbigii Waddani kuna soo biiray xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Ujeeddada hadalkaygu waa un intaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 1-dii bishii 10aad 2024, maalin Salaasaa, waxaanu joognaa xaruntii dhexe xisbiga Kulmiye, anigii xildhibaano ka mid a golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn. Magacaygu waa Maxamed Digaale, waxaan ahay maayirka degmada Ceel Afweyn. Waxaan ka soo baxay xisbiga UCID. Waxaan maanta si rasmiya ugu biiray oo aan halka ka shaacinayaa inaan ku biiray xisbiga Kulmiye. Insha Allah bidmillahi karim aanan dhisin doono haddii Ilaahay yidhaahdo.